Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray shirka sanadlaha guddiga sare ee macadka tababarka garsoorka dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo madax ka tirsan bahda garsoorka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Waxaan dareemi karnaa caqabadaha garsoorka Soomaaliya heesta intay tiro la egyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin. Qof kastoo naga midana waa fahamsan yahay, bulshada Soomaaliyeedna wacyiga ay leedahay way ku fahmi kartaa caqabadaha garsoorka haysta. Si caqabadahaas looga salgaaro, iyadoo dalka Soomaaliyeed si guudba ay u haystaan caqabado tiro badan, haddana qof kastoo mas'uul oo meel jooga waxaa muhiim ah inuu hoggaankiisa intuu qaadan karo uu qaato sidii loo xaqiijin lahaa meesha uu joogo uu madaxda ka yahay himilooyinka uu hiigsanayo. Waxaan filayaa ajendaha sida ka muuqata waa la sharxi doonaa guulaha uu gaaray macadka tababar garsoorka muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay iyo wuxuu xaqiijiyey. Marka warbixinta halkaasaan ku dhegeysan doonaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedka shirkani ay ku qabteen magaalada Kismaayo.
Runtii wuxuu qabtay howlo badan oo aad iyo aad u muhiima oo ay halkan inoogu soo bandhigi doonaan, ugu yaraan manaahij badan oo aad iyo aad loogu baahnaa oo la mideeyey tababarada ay garsoorku qaadan doono, manaahijtii oo la diyaariyey, tababaro tiro badan oo haddaba ka socda guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, ilaa iyo Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, maxaan ku rahdaye, ilaa iyo Jowhar intaba runtii ka socda, oo maantadan qaarkood ugu yaraan afar magaalo ay tababaradaasi ka socdaan ayay runtii wadaan. Waxay noo sameeyeen istaraatiijiyad ama qorshe lagu midaynayo tababaradaas. Waxay noo dejiyeen manaahij badan ama arrimihii loo baahnaa garsoorka in lagu tababaro oo midaysan.
Sharaf bay noo tahay labadoodii nooc oo haddana xeer ilaalintii iyo maxkamadihiiba. Marka aad baad noo sharafteen imaatinkiina iyo wada iyo in macadkii tababarka garsoorka arrimihiisii ama shirkiisii aynu halkan ku qabanaay. Arrintaasi sharaf bay noo tahay. Waxaana leeyahay dhammaan walaalahayo aan isku bahdannahay, bahda garsoorka, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinii. Keliya intaasaan kusoo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shirkani daafuray ayaa ku ammaanay bahda garsoorka shaqada wanaagsan ee u hayaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay shirarka noocan oo kale ah oo looga hadlayo garsoorka inay joogteeyaan si wax looga qabto islamarkaasina sare loogu qaado garsoorka dalka. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.